Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa maanta xarunta wasaaradda beeraha waxa uu hay-adda World Vision kagala wareegay agab isugu jiray haamo, taandhooyin iyo daawooyin kala duwan oo lagaga hortegayo koronkorta ayaxoo kaga tegay dhuldaaqsimeedka deegaanada Somaliland, iyadoona isla maanta wasiir Axmed Muumin Seed uu kooxo kala duwan u kala diray deegaanada ayaxoo kaga tegay koronkorti. Ugu horeyna munaasabadan uu wasiirku kula wareegayay agabkan ay hay-adda World Vision ugu deeqday wasaaradda beeraha ayaa waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey mas-uuliyiin ka socday hay-adda World Vision, iyagoona ay si rasmiya ugu wareejiyeen agabkii ay hay-adda World Vision ugu deeqday wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland.
Waanu meelo badan oo ka mid a gobollada Somaliland buu fadhiistay. Marka maanta waxaanu halkan ku wareejinaynaa qalab saddex nooc ah oo ay isticmaali doonaan lix tiim oo ka howlgelaya ayaxa, haddii Ilaahay yidhaahdo, gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Oodweyne. Qalabkaasoo dhan 35 qof qalabkii ay ka xidhan lahaayeen sunta markay buufinayaan iyo 35 teendho ah tii ay ku seexan lahaayeen hawdkiiyo miyiga marka ay shaqada wadaan, iyo toddoba haamood oo ah haamihii dhabarka la saarayey ee lagu shubayey dawada lagu buufinayo ayaxa lagula dagaalamayo.
Qalabkaasi waa qalab aad u kala duwan sida Ibraahim sheegay. Qalabkaasi wuxuu ka mid noqon doonaa oo aanu ku wareejin doonaa wasaaradda beeraha ayanu ku wareejin doonaa marka shaqadu dhammaato. Waxaanu ka mid noqon doonaa hantida ay wasaaraddu leedahay ay kula tacaalayso ayaxan inta uu sii jiro ayuu ka mid noqon doonaa. Annagu intaa waxaanu isku dadaalaynaa inaan wada shaqayn fiican aanu sii wadno. Waxaanan aad ugu mahadnaqayaa wasiirka iyo agaasimaha guudba sida hagar la'aanta ay nagula shaqeeyeen, hadday noqoto qalabka soo degistiisii, hadday noqoto cashuur dhaafkii oo weliba waqti aad u gaaban ay noogu soo sameeyeen, iyagoo wasiirku si gaara uu la hadlayey wasaaradda maaliyadda inay fudaydiso hawshan maadaama ay tahay hawl emergency.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, isaguna wasiirku ugu horeyn u mahad celiyey hay-adda World Vision iyo sidoo kale hay-adaha ka qayb qaatay sidii loola dagaalami lahaa koronkorta ayaxuu kaga tegay dhuldaaqsimeedka deegaanada Somaliland, islamar ahaantaana uu shaaca ka qaaday in maanta ay wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland kooxo kala duwan u kala diri doonto deegaano ayaxaasi kaga tegay koronkorti.
Qalabkii aadkaan ugu baahnayn, si aad ogtihiin, runtii waxaa jira dhibaatooyin badan oo naga haysta dhinaca ayaxa oo ay wasaaradda beeruhu in badanba la tacaalaysay, culays badanna runtii nagu ah, taasi oo ay hay-adahan wada shaqaynta leenahay faraha badan leh, hay-addana ka mid tahay. Hay-ad walba wixii ay noo keento aanu jecelnahay inaanu ka guddoonno, aanan ugu shaqayno shacabka iyaga. Runtii aad iyo aad baan madaxda hay-adda World Vision ugu mahad celinaya runtii qalabkan maanta ay noo keentay oo runtii ka kooban taandhooyinkii iyo qalabkii lagu buufin lahaa oo ay toddoba haamood ku jiraan, oo kuwa ay dhalinyartu dhabarka ku qaadaysa ay ku buufinayaan koronkorta ama ayaxaba, iyo 35 shay oo iyaguna ah kuwii difaacayey sunta aanu ayaxa ku buufinayno, qofka markaa buufinaya ka difaacayay, oo iyaguna runtii nagu cusub maanta ay noo keeneen, iyo 35 taandho oo ah 35-kaa tiimkaa baxaya maanta ayay baxayaan, oo hadda inkooda way joogaan wasaaradda, baabuurtiina halkaa dibadda ugu diyaar tahay oo hadday baxayaan. Waxayna ka howlgalayaan gobolka Daadmadheedh, magaalada Oodweyne iyo ereyada Burco ayay ka howlgeli doonaan. Kolba halka ay wax ku arkaan bay hawsha ka qaban doonaan insha Allah, laakiin targetku halka u socdaan waxa weeye waa Oodweyne wey. Laba sisan baanu shaqadaan wadnaa wey ka wasaare beer ahaan eanu ayaxa kula dagaalamayno. Mid waxa weeye waa buufinta oo aanu buufinayno, midna waa koronkortii oo aanu aasayno. Koronkortu waxaa ka tegey ayaxii hore ee sanadkii hore 2019-ka Somaliland soo maray ayaa wuxuu ka tegey koronkor badan. Meelihii uu maray oo dhan bay koronkortu ku aasan tahay. Koronkortaas waxay soo baxaysaa markuu roobku do'o. Marka intayna ayaxa ilaa 6, 7 weeg ayuu ku noqonaya ayax uu la leeyahay. Marka intayna 7da weeg gaadhin ee uu koronkorta yahay uu dhulka socdo ayaan la tacaalnaa wasaarad beer ahaan iyo shaqaalahayga wasaaradda iyo tiimka shacabka waanu isla kaashanaa. Waayo hadduu lalo waxa weeyaan de wuxuu u baahanayaa diyaaradihii iyo qalabka intan ka badan buu nooga baahan doonaa.
Somaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.